Sababtaa u samaysay cadday markii la yidhi, wuxuu yidhi markii ay qabsadaan Al-Shabaab dalka ayaa waxaa la ii magacaabi rabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Intaas oo keliya ayuu u shirqoolaya walaalihiis, intaas ayuu u shirqoolay haliyeygii weynaa ee Xasan Tuure ahaa. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in eedeysanahan dagaalkii Galcad ciidanka ay ku jabeen ee Xasan Tuure uu ku dhintay, in eedeysanaha uu dhaawacmay. Dhaawacaasi ma aha dhaawac cadowga uu gaarsiiyey eedeysanaha, waa dhaawac isaga uu isku dhuftay. Xabadda meel fudud isaga dhuftay, sida markhaatiga ay caddeeyeen. Wuxuu isaga dhuftay meel laf ay ka jabaysa isagama dhufanne, halkaas baridaah ayuu isaga dhuftay keliya. Mudane guddoomiye, waxaa cad haddii Xasan Tuure uu ahaa abaanduulihii ururka afraad ee Danab oo meeshaas uu ku geeriyooday isagoo taliyo hurin ahna aysan hal garaafa soo gaarin, wuxuu ogaa in loo maxkamadeynayo maanta maalina ahayn. Sidaas awgeed eedeysanaha dhaawac fudud isku geystay, wuxuuna haatan isaga iyo qareenadiisa ay ku doodayaan in uu ku dhaawacmay dagaalkii Galcad. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey in eedeysanahan uu ahaa ninka keliya ee ku dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ciidanka kumaandooska ee Danab. Eedeysanaha ayaa ku dhex jiray. Wuxuu ahaa taliyo horin dowladda ay ku bixisay qarash iyo tababar adag ay ku bixisay. Waxaa loo diray dalka dibaddiisa, wuxuu soo qaatay garaadaha laba xidigle. Halkii uu u shaqayn lahaa bulshadiisa Soomaaliyeed iyo dowladdiisa Soomaaliyeed ee mushaarka siiso, wuxuu u shaqaynaya dhagarqabayaasha ku dhuumaalaysanaya baadiyahaas iyo godadka ku dhuumaalaysanayo. Mudane guddoomiye, ballanqaad ay u sameeyeen nimankaas godadka ku jiro ayuu u gudbinaya xogta ciidanka dowladda u gudbinayay. Mudane guddoomiye, haddii dagaalka uu ku cuslaado xataa argagixisada, wuxuu sameynaya horinta asaga uu xukumayo ayuu ka saaraya difaaca si cadowga uu soo galo. Wayna dhacday oo wuxuu ku dhacday dagaalkii Budbud ee ku dhacday, isaga ayaa baneeyey goobta difaaca ahayd. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, bacdamaa aa caddeennay in eedeysanahan uu si buuxda u galay faldambiyeedyada aan ku soo eedeennay, qodobada aan ku soo eedeennayna ay wada dhigayaan qodobka 14aad, 17aad, 18aad, 21, 25 ee xeerka la dagaalanka argagixisada, oo lala akhriyo qodobka 247 oo ah basaas ku dhex jira ciidanka, islamarkaana xogaha u gudbinayo, xogaha ciidanka cadowga u gudbinayo, ay ciqaabtiisu tahay wakhtiga dagaalka markii la dil toogasho ay tahay. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, mudane guddoomiye, dagaalkii Galcad waxaa ku dhintay 45 xubnood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waxaa ku dhintay abaanduulihii dhammaa ee ciidanka ururka meeshaas deganaa ka mid ahaa. Mudane guddoomiye, gaadiidaa meeshaas ku khasaaro ku burburay, hub ayaa ku khasaaray oo dowladdu ay lahayd. Sidoo kale dagaalkii Budbud ciidan ayaa ku dhintay, khasaaro gaadiid iyo hubna waa ku dhacday. Waxaa sabab u ahaa eedeysanahan ayaa sabab u ahaa. Mudane guddoomiye, xogaha kale oo eedeysanahan uu gudbiyey waxaa ka mid ah in dagaalkii Ceel Cali Axmed uu asaga uu gudbiyey, laakiin argixisada ay ku jabtay. Sidoo kale saraakiil Jowhar ee ka howlgalaysa inuu asaga gudbiyo xogahooda, laakiin aysan u suurtagelin argixisada. Laakiin sidoo kale wuxuu gudbiyey xeradii Baledogle ayuu ka warbixiyey, koolbuwaardiyaashiidii iyo sida shaqada loo kala qabanayo eedeysanaha ayaa ka warbixiyey. Wuxuu kaloo gudbiyey xerada Nacnaca oo tababar ay ku jireen ciidan tababartayaal ay ku jireen, tira argixisada u sheegay 5000 ayaa ku jirtaa layidhi. Eedeysanaha may oo yidhi 5000 kuma jirto, tirada saxda aheed oo sheegay ee tababarka ku jirtay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha mar walba argixisadu wuxuu siinaya xogta rasmiga ee ciidanka, xitaa beenbeen uma sheegayna, xogta rasmiga uu siinayay. Sidaa darteed, sida uu qabo qodobka 247, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanahan daraaddiisa ay u geeriyoodeen xubno badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana aan rabno inay tusaale u noqdaan haddii lacalla ay jiraan rag asaga la mid ah oo ciidanka weli noogu dhex jira, hadday jiraan inay tusaale ugu noqdaan aan rabnaa eedeysanahan. Mudane guddoomiye, daraaddiis ayaad rag u geeriyoodeen, ragaa u baaba'ay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in sida uu qabo qodobka 247 eedeysane Mucaawiye Cumar Cismaan ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta raggii isaga uu mishimay oo mishinka uu ku maleegay, xogtoodana uu bixiyey. Si waafaqsan qodobka 247, waxaa maxkamadda ka codsanaya in sida ugu dhaqsiya badan eedeysanaha ay tiirka u geyso kuna fuliso ciqaabta uu mudan yahay. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.